Laakiin waxaan leeyahay waa wax laga xumaado in hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, hortayna ay ku ilmeysiiso, hortayna ay ka oydo, iyadoo weliba ka sheeganaysa nin rag oo boqolow. Waa wax annaga dambeyn xumo noo ah haddii magaca rag aan sheegano, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay ninka ragga inuu qabsoomo. Mideeda kale, haddii nin raga aad tahay, haddii aad ka maarmi weydo inaad dad dhibto, haddii ay caadadaa noqoto inaad qof ka ilmeysiiso, haddii nin raga aad tahay, waa inaan olka ahaa amba ragga garaadka lahaa, ragga dumarka xushmeyn jiray, ragga dumarka boqolka geela ka dhiibi jiray, ragga dumarka wax walboo dhibaata inta ayada ku dhici lahayd dhabarka u dhigan jiray, ragga dumarka wax walbaba ka hormarin jiray, ragga dumarka dantooda u dayn jiray, ragga dumarka dunidoo dhan ka dhigi jiray, ragga dumarka ilintooda ilaalin jiray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhalinyarada Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, maamooyinka, marwooyinka, dhammaan dhalinyarada waan idin salaamay. Gacanta waa qolofo, qalbiga idinka salaamay. Walaalkiina Caaqila, channelkaa naga daawanayduna waa Axmed Caaqil. Maanta maxaan idin wadaa? Sida hore idin kaga bartaba, waxaan idiin soo gudbiyaa muuqaalo haysa ama muuqaalo xiseysiya markaas bartaas taagan oo qodobo kala duwan ee dadka si kala duwan ay uga hadlaan oo reaction. Markaan waxaan idiin wadaa Nimca Joker, jilaa weyn, mid kamid a dadka Soomaaliya ugu magac weyn dumarka xagga markii la dhaho, riwaayadooyin fara badan iyo majaajilooyin fara badanna Soomaalida usoo bandhigta, ahna mid kamid a dadka si aadkay Soomaalida u taageeraan uguna qosliya, jilinkoodana perfect u yahay ee dad fara badan ay jecel yihiin. Nimca Joker oo muuqaal kusoo kordhay, sababtoo adduunyada maalinba waasiyo muuqaal ay ilmeyneyso ee maxay to emotional ay tahay, aysan sharaxi karin waxa ku dhacay, ininta ay daadinayso ereyo naxariisa qalbiga qofka bini-aadanka, qof walbo qalbilana bedeli kara. Yay dacwo ka tahay? Maxay la ilmeyneysaa? Waxaasoo dhan muuqaalkaana kaga bogan doontaan. Haddii ay tahay booqashada wareysa YouTube channelka, subscribe noo saar. Haddaa hore nagula joogtaan, like-ga iyo commentiga. Aan isla daawano muuqaalka.
Cayri weligii ceebkama fogaade, caawayu darantee xaggee baan cuskadaa? Cayri weligii ceebkama fogaade, caawayu darantee xaggee baan cuskadaa?
Runaantii muuqaalku waa dareemeysay si emotional oo ku bilowday. Nimco Joker runaantii aad ay u ilmeyneysaa. Kolley waxa ka ilmeysiiyeen waxa yar maahan, laakiin way hadli doontaa, waan isla dhegeysan doonaa.
Horta bismillaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamaya dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed. Horta ma rabin inaan social media farxad baa iiga barateen. YouTube-kayga markastana waxaa idinku soo gudbin jiray barnaamijyo aada u farxad badan oo aad mar
Run ahaantii waa xaqiiq, barnaamij YouTube-keeda dadka oo dadka ku dhaga maahan, dadka mar walbana murugada iyo dhibaatooyinka oo dadyo fara badan aysan ka ammaangelin maaha. Waa qof loogu bartay channelkeeda mar walba riwaayado qosol, shactiro, wax ku oola, taariikho saxanna ka hadla. Laakiin maanta kolley waxaasaan ka dhig wax yar maaha, aan wada daawanayno.
Kastaba ku raaxaysataan, laakiin daruufta waxay ugu kaliftay maanta inaan social mediahayga soo fadhiista anigoo marxaladan ku sugan. Habeenkii xalay ahaa ciil aan la seexan waayey ba maanta aniga subaxa saaka aroornimada ah oo xilligaasa earlygaasa waxa isoo fariisiyey social media. Aroornimadaas waxa isoo fariisiyey wax yar ma aha. Ma fiicno Soomaaliya in laysku xadgudbo, ma fiicno qof.
Run ahaantii waxay ka hadlaysaa dhacdo xanuun badan ama hadallo wax ku oola, qof walbana aan aaminsanahay in uu bedeli karo. Ma fiicno in qof aad ku xadgudubto, sababtoo ah haddii qofka aad ka tabar badan tahay, aad ka awood badan tahay, wax walbo si walba ee noqoto, meel aad jirto haddaad kaga adag tahay, ma habboona in awood iyo qobad aad u adeegsato haddiiba qofkaas wax qalada uu kaa gelin. Okay.
Bini aadanka in la xiniiya taabto. Horta aniga wacal maahi, dhulkana kama dhalan. Soomaali, Soomaali Maxamed oo 22 milyana horta anuu ka dhashay, number one. Number two-na, hadday habar habar noqotay oo marba dhinac la isku faquuqay, oo aniga Daahir Calasow dhilo sharmuutahoo filimaanta saksiga samayso uu iigu sheegaya qabiili.
Wallahi waxaa moodaa in rag wax ku oolka ahaa amba ragga garaadka lahaa, ragga dumarka xushmeyn jiray, ragga dumarka boqolka geela ka dhiibi jiray.
Ragga dumarka wax walboo dhibaata inta ayada ku dhici lahayd dhabarka u dhigan jiray, ragga dumarka wax walbaba ka hormarin jiray, ragga dumarka dantooda u dayn jiray, ragga dumarka dunidoo dhan ka dhigi jiray, ragga dumarka ilintooda ilaalin jiray, ragga dumarka niyadjabka ka ilaalin jiray, ragga dumarka in ay silaac iyo rafaad marta ka jeclaa in naftiisa u waayo. Waxaa moodaa in koobka ay kasii dhammaanayaan, sababtoo ah qofka hadda ay ka dacwoonaydo amba ay ku tilmaamaydo inuu yahay qofka ilintan ayada ka keenan sabab noo ah, maahan qof caruura, manahan cunug yaroo hadda soo baxayo, waa qofaa wada taqaanaan, da-diisana ka sheekeyn ay u baahnayn oo qof walbaba iska og tahay. Laakiin markii dadka adiga aada dhibto oo lagaa nasa waayo, waa xaqiiq Ilaahay baa ku qabanaya. Haddii dadki ay ku qaban waayeen, koonkan gacan ku qabato ama qof ku ceshto haddii laga waayo, qofka dadka ay ka ammaangeli waayeen Ilaahay unbaa qabta. Laakiin waxaan leeyahay waa wax laga xumaado in hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed hortayna ay ku ilmeysiiso, hortayna ay ka oydo, iyadoo weliba ka sheeganaysa nin rag oo boqolow. Waa wax annaga dambeyn xumo noo ah haddii magaca rag aan sheegano, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay ninka ragga inuu qabsoomo. Mideeda kale, haddii nin raga aad tahay, haddii aad ka maarmi weydo inaad dad dhibto, haddii ay caadadaa noqoto inaad qof ka ilmeysiiso, haddii nin raga aad tahay waa inaad nin raga aa u bareertaa, maahan maatada iyo dumarka inaad kusoo laabato. Runaantii marka waxay leedahay waxa iga ilmeysiiyey ee ilintaa naga keena waa Daahir Calasow oo igu tilmaamay dumarka sameeya muuqaalka anshaxumada. Runaantii mana fiicna in qof sharaftiisa aada u gafto. Wax walba waa la helaa, wax walbana waa la shaqaysan karaa, wax walbana dibaa loo soo celin karaa. Laakiin haddii sharafkaagii iyo magacaagi uu dhumo minute kamida minityada koonka aad saaran tahay, it's not impossible, brother and sister, in one minute ay kusoo celiso. Waa waxaa keliya one minute ay ku dhumi karo ee malaayiin saacadood haddii lagu siiyo aan soo celi karin, waa sharafka iyo ciziga bulshada dhexdeeda aad ku leedahay. Haddii nin raga aad tahay, uma tihid dumarka. Haddii nin rag aad tahay, uma tihid dumarka dadka adiga kaa hooseeyo. Haddii nin raga aad tahay, uma tihid dadka adiga aad ka awood iyo quwad badan tahay. Ee waxa u tahay in dadka ragga ah adiga kula libinta ah inaad wax la qaybsato, dumarkana aad u ixsaan fasho oo aad u naxariis fasho, qof walbo adiga kaa tabanayana inaad wax walbo kaa tabanaya ay ka jahil bayso. Baryaha ninkan waa nin suuq aada u saaran. Daraada ahayd barnaamijkan caadiyan waxa laga xalinayay oo media laisla dhex marayay. Maantana dumar Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed waxay u oonaydaa in asiga uu korbatuug ka yahay ama korka uu saaran doono ilinta ayada ka qubanayso. Maxaa dareemi kartaa hooyo oynayso leh waxaa la yidhi sidaas iyo sidaas, ilinteedana mara ku tirayso?
Qabiilka aan ka dhashay aniga macsi dusha uu iiga saarayana, naag Daaro Ismaaciila ahay, xiniinyo rageed baan barta aan fadhiyo ku fadhiyaano been.
Wallahi been ma. Dumar walboo dhaqaaqaya nin ragaa ka dambe, hooyo walboo socoto nin ragaa ka dambe. Laakiin adiga waxay kaaga baahan tahay xishmad iyo tixgelin iyo inaad kasoo qaado. Hadday hooyo tahay hooyada oo kale, hadday gabartahay gabadha kula dhalatoo kale, hadday kasii yartahay carruurtahay taa dhashoo kale, inaad kasoo qaado. Way ku dhashay, way ku dhalaysaa, waad u dhexaysaa, waa dhalaysaa. Nolosheenaba hooyay ka bilaabataa, waxay ku dhammaataa dumar. Imaana waxaa sabab u ah Ilaahay ka suko waa hooyo. Marka ugu dambeysa wax aan ka tegaynana ama waxa nolosheena qaybta ugu dambeyd ee ku baxeed ee taana waa hooyo. Waxa adiga kusoo koriye waa hooyo intaas kula soo ekeysiiyey. Waxa adiga birita u shaqeynayso un waa hooyo, sababtoo gabadhaada waxay noqonaysaa hadduu cimrigaas Ilaahay siiyo hooyo. Nimca Joker emotional inay tahay waxa kuu cadaynaydo hal mar inta muuqaalkan ay ka hadlaydan indhaheeda ma kala furaysa, saas indhaha sugaysa. How my, maxaa dareemi kartaa? Waxay ka xishoonaydaa in indhaheeda ay furto, waxay la'dahay karti ay ku fiiriso kaamirada muuqaalka isaga duubayso.
Kuma sheegaya anoo gabar Soomaaliyeed oo 22-kaas milyan ka soo jeeda baan haddana waxaan ka soo jeedaa 18 malyan oo ka mida 22 malyankaas. Hadday kasoo tagtana waxaa i dhalay dadka Soomaali Maxamed ugu quwadda badan. Geesinimo hadday noqoto, waxaa i dhalay aniga derbi Daaro. Naagtanada Daarooda 9 bilood aniga isoo qaaday oo adduunka i keento igu soo dartay. Ragga aan aniga ka dhashay rag la xininya taabta ma aha, rag la xininya taabta ma aha, dad duruucda loo siibana ma aha. Hollandna waa ku nool yihiin, Yurubna waa joogaan.
Waxaa halka anigii soo fadhiisiyay Daahir Calasow, intuu in adeerkay sidii la oga u galay Sharmaake Cabdinaasir, bartuu asaga ku gowracay, weliba intuu soo fadhiistay yiri weliba diyaan ka dhiibayaa si bahdilaada. Subaxdii dambe aniga iyo eedaday isku barnu gowracay. Taas in gab.
Runaantii waad ujeediin, waxay gaartay heer qabiilkeedii iyo dadkii ayada ay kasoo jeedo oo looga baran inay sheegto in mediaha ay la wadaagto. Taasna waxaa dareemi kara qofka naxariis dumar ay ku jirto, qofka hooyo dareenkeeda dareemi kara, qof laga xaq daran yahay hadallada ku hadli lahaa dareemi kara, qof dhibaato ay haysato wuxuu ku hadli lahaa qofka dareemi kara unbaa dareemi kara. Marka waxay tirinaydaa dadka ayada ay kasoo horjeedo, weliba ayada u sheegayso in waxba uusan ka cunaynin ama uu ku khaldan yahay waxa uu ku sameeyey Daahir Calasow. Dhanka kalena baaq uga dhigaysa dadka ayada ay kasoo jeedo in qofkaasi ay ka dhahan. Runaantii Soomaali hore waxay u tiri: dameerka jidka maraya xitaa undaduu leeyahay. Haddii maanta aad disho, dad unbaa kaagala xisaabtamaya oo kaaga imaan doona. Maanta haddii aan nahay anig iyo asxaabteeda, raaligelin gooniyaan ku siinaynaa. Hooyo Soomaaliyeedaa tahay, inaad oyso xaq uma lihid. In maxay to aad isciilkaambiso oo cuqdad lagugu dilo amba lagu tuso inaad ka hooseysana, runaantii xaq uma lihid. In arrinta layska dabageeyo, in qof uu ooyana waxaa keeni karta in qofka ilaa xad noloshiisa aad ka daba tagto, aad ka ekaan weydo. Maantii muuqaalka intaa ka badan lama sii wadi karo. Maamada emotional ay noqonaysa, waxyaabo fara badan ay ka hadlaysaa. Haddaba waxaa kusoo gabagabeynaya, brother, nin rag haddii aad tahay, dumarka tabartooda tusi. Nin rag haddii aad tahay, dumarka ha ku sameynin wax adiga aad rabto. Nin raga haddii aad tahay, dumarka ha ka ilmeysiinin. Nin raga haddii aad tahay, inaad dhibaato ka cararto, dumarka dhabarkooda ha u dhigin. Bye bye. Nolosheena dumaray ka bilaabataa, dumarayna ku dhamaataa. Anigu waa Caaqil, channelka naga daawanaydan waa Axmed Caaqil. Haddii aad tahay booqasho YouTube channelka, subscribe saar. Haddaa hor nagula joogtaan, like iyo comment. Intaan muuqaal mid ceenkaan kulmi doono, waa anigoo Caaqil odana sidaas iyo nabadgelyo. Dumarkaan xushmeyn.